Jabuuti meesha la yidhaahdo baan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo. Shir baa ka socda. Shirka Jabuuti ka socdaa waa deal, waa deal. Qorshe la dejiyey baa jira oo odhanaya ciidamada Maraykanka saldhig ha laga siiyo magaalada Berbera. Maraykankuna lacag 120,000-a, lacag 120,000 oo lacag 120 milyan oo dollar ha siiyo Somaliland. Lacagtaa waxaa dabada ka wada, qorshahaa wada, waa Ismaaciil habartiisa iyo Ismaaciil iyo Xasan Shiikh oo la yidhi: adigu madaxweynihii Soomaaliya tahay, magacuyaal baa tahay, formalaa tahay, sawir baa tahay, halkaa adigu istaag, warqadda lagu keenana waa inaad hoosta ka seexdaa, signature aad ku qabataa. Intaasuu meesha u tegey. Waxaa la yidhi Berberaha laga siiyo saldhig Maraykanka. Waxaa imanaya baa la yidhi, wuu diiday inuu yimaado ee xooghayaha gaashaandhigga ayaa imanaya Maraykanka, Pentagonku ka imanaya. Wuxuu doonayaa inuu la hadlo. Waxaa tegey qoladan SNM qofkii ugu magacawnaa arrimaha dibadda iyo group uu wato. Ninkii Muuse isagu waa xaalkiisu waa bariga dhexe, afkii baa sii qalloocday uu taagi jiray oo xaalkiisu waa iska bariga dhexe isaga. Marka Ismaaciil habartiisa iyo Ismaaciil baa waxay wadaan qorshahan: sidee baynu qoladii SNM-ta jabtay oo hubka dhigista lagu sameeyey, sidee baynu dhaqaale ugu heli karnaa, ay hub iyo dhaqaale fiican ugu helaan oo nimankii reer SSC ay ugu rogaal celiyaan? Waxaa la yidhi aynu Berbera gadno. Meel xunjoog waa jooga Xasan Sheekh, meel xunjoog baa la yidhaha mogta xaa noo cunisa Berbere in la gado garanay, waa saxeexa xaasan noo cunisa. War waxaaga waa lagu siinayaa, 20 ku milyan baa lagu tuurayaa, adigu warqadaa saxeex, warqadaa ku dhufo adigu. Maraykanku inay saldhigga Berbere degaan way ka wasuusiyeen, laba mid bay uga wasuusiyeen. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu hal dhagax laba shimbirood ku wada dilo. Anaa caawa idiin sheegaya runta, maanta idiin sheegaya. Maraykanku wuxuu rabaa inuu hal dhagax laba shimbirood ku wada dhufto, isu mariyuu rabaa si uga faa'iidaysto. Kow, saldhiggan Berbere waa rabaa inuu dego oo aan Ruushka imanin meeshana uu ka ilaashado mandaqadda Carbeed iyo gacanka. Taa waa doonaya. Arrinta labaada uu rabo inuusan iska qarribinna waxa weeye Nugaal Valley Block, ceelashii shidaalka hodanka ku ahaa ee Nugaal ku yaallay ee Holhol ay Conoco qoday, taasina inaanay ka xumaanin buu rabaa. Beerka jecli xaydha jecli ayuu taagan yahay. Holholla ma rabo inay ka cadhoodaan dadka iskale oo yidhaahdaan halkaasaa tagtay, dhaqaalaad siisay, nabaday, shirkado kaloo shiinaysaanu keenayna oo qodaya shidaalka. Axmed Saakin Cabdi Xuseen, Axmed Saakin halkuu walaalkii Axmed Saakin halkuu iga fiirsanaya. Axmed Saakin oo arrintaas si fiican u dhegeyso. Axmed Saakin iyo khiyaarta kale halku jirta Laascaanood hadda joogta, Gooja hadda joogta, iyo garaadkaygii Garaad Saadiq Abshir Garaad, si fiican u dhegeysta. Qorshaha ka socda meesha Jabuuti maanta waa qorshaha noocaasa: beerka jecli xaydha jecli. Maraykankii waxay leeyihiin miisaan iyo kafad bay wataan. Waxay leeyihiin ma Holhol baynu sii daynaa oo faraha ka qaadnaa oo Berberaynu qaadanaa, mise Holhol baynu daysanaa oo Berbere waxnaanaa macquul maaha dhinaca amniga daraaddeed? Waxay u badan tahay Maraykanku inay yidhaahdaan amni ma aha Berbere oo conflict baa ka jira, mana degi karo, si ay u badbaadsadaan Nugaal Valley oo ah block-ga ugu shidaalka badan ee 300 oo bilyan oo barmiil ku jira oo Maraykanku hore u qoday, haddana uu soo socdo. Maraykanku sidaan wada ognahay Jabuuti wuxuu ku leeyahay saldhig, laakiin waxaa kusoo kubaateeyey Shiinihii iyo Jarmalkii, waddamadii oo dhan baa isugu yimiyo. Ninkii Ismaaciil baa wuxuu bilaabay Jabuuti waxa weeyaan, ma ogtahay, waa apartments uu leeyahay oo maxaa la yidhaahdaa, qolaba wuxuu ka kireeyaa meel yaroo xeraa buu ka kireeya. Shiinuhu ka kireeyey xero, Jarmalku ka kireeyey xero, Faransiiska hore uga kireeyey oo lacag buu ka qaataa, Maraykanka xeruu ka kireeyey.
Ruushka hadda heshiis buu la gelayaa oo barnaamij buu wadaa oo wuxuu rabaa inuu xero ka kireeyo Jabuuti oo dhan. Wuxuu rabaa inuu xeryo kiraa ka dhigto oo marba uu qola lacag ka qaato, 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan meesha uu ka qaato, halkaa uu wixiisa beerka saa isaga guru rabaa. Laakiin Maraykankii sibuu uga waswisay Jabuutiyo, dee Shiinihii baa qalab iyo balaayo keenay meesha. Shiinihii baa jaajuusaya Maraykankii. Qolaba qolay jaajuusaysa, waa laysgaadaya, waxba uma dhexeeyaan. Wax ka yar 10 kilomitr baa udhexeeya xeryaha Shiinaha, xerada Shiinaha iyo maxaa la yidhahda iyo xerada Maraykanka ay ka degan yihiin Jabuuti. Marka qolaba qolay qalab ku jaajuusaysa, hawada laga jaajuusaya, waxa war soo gelaya, waxa ay isdhaafsanayaan, waxa isleeyihin, waxaasoo loo jaajuusaya. Hawl aynan inagu shaqo ku lahayn ayaa meesha ka socota. Maraykankii marka labadaas wuxuu rabaa, labadaa imaa wa imaa bay u taagan tahay, imaa wa imaa. Weliba waxay sii qarxi kartaa arrintu haddii maamulka SSC Khaatumo, weliba wasiirka iskaashi, xogayaha iskaashiga caalamiga, uu ka hadlo oo shir jaraa'id qabto, uu yidhaahdo xor baanu u nahay degaankayaga ama dhulkayaga waxa hoostiisa ku jira in aanu soo saaro, waddankii noo yimaadana aanu heshiis kula galno. Hadduu taa yidhaahdo, way sii qarxaysaa oo Maraykanku SSC Khaatumo toos buu uga soo degayay, danihiisa ku jira. Shidaal badan baa meesha yaalla, shidaal baan adduunyada laysku haystaa oo laleeyahay shidaalka, sicirka shidaalka hala dhimo iyo dhimi mayno iyo waa soo saarayna. Sacuudiga waxay leeyihiin maya, waa soo saari mayno, waa dhimaynaa soo saaristii shidaalka, sicirkii shidaalkuna kor buu u socdaa. Shidaal baa marka la doonaya, waxaa la doonaya waa shidaal la isku leynaya adduunyada. Haddii marka SSC Khaatumo ay ku dhawaaqdo in amniga markay dhammaystiraan in ay soo saari doonaan ama heshiis kula geli doonaan waddankii ay doonaan shidaalka ku jira Nugaal Valley, isbeddel weyn hadda maanta si fiican ii dhegeysta, isbeddel weyn baa dhacaya. Dowladda Maraykankuna way ka jawaabaysa. Waxay uga jawaabaysaa dowladda Maraykanku si direct SSC Khaatumo u taageeraysa, si directayna u imanaysa, si toos. Anaa Maraykan jooga hadda oo runta idiin sheegaya. Danta Maraykanku waxay ku jirtaa dheecaanka ama shidaalka ku jira dhulka hoostiisa reer SSC ee lagu leynayo, lagu baabi'inayo. Waxaa ku jira uranium oo hadda adduunkiiba laysku haysto oo qolo waliba leedahay uranium baan doonayna. Waxaa ku jira silicate, waxaa ku jira silver, waxaa ku jira macdano badan baa ku jira, waxaa ku jira maxaa la yidhaha diamond, waxaa ku jira aquamarine, waxaa ku jira ayu nooc baa ku jira, glass baa ku jira, waxaa ku jira dhagxaan qaaliya ku jira, waxaa ku jira dhagaxa la yidhaha sibirka laga sameeya ku jira. Wax badan baa yaalla meesha oo macaadiina. Inta dadkaasi ku nool yihiin Ilaahay baa barwaaqo ka dhigay oo nimco ka dhigay, laakiin waan ka gaajoonaynaayo. Maanta aqoon baanu leenahay, mana ka gaajoon doono. Maanta aqoon baanu leenahay, mana ka gaajoon doono, kamana gaajoonayno. Xaasha lilah, kama gaajoon doono, kamana gaajoonayno. Dadka reer SSC Khaatumana xarago iyo sharaf bay ku noolaan doonaan. Dhulkooda hoostiisa marka shidaalku uga soo baxo, looga soo saaro shidaalka, barwaaqay geli doonaan, nimcay geli doonaan, waxay ku noolaan doonaan nolol aada u sarraysa oo qurux badan bay ku noolaan doonaan, sida dadka kale ay ugu nool yihiin ee shidaalka iyo sida maaragtay leeyahay, sida Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo saas oo kale. Marka haddii xoghayaha iskaashiga caalamiga ah iyo xiriidhadu ee SSC Khaatumo uu barnaamijkaas ku dhawaaqo, dowladda SSC Khaatumo iyo maamulkuna ay ku raacaan, golaha khusuusiguna uu xeer iyo sharci ka soo saaro, dowladda Maraykanku immediately, let me know, si fiican i dhegeysta, dowladda Maraykanku immediately, sida ugu dhaqsa badan bay jawaab uga bixinaysa, sababtoo danteeda ku jirta meesha. Kharash baa ka galay, dhaqaalaa ka galay, way qoday, xoolaa ka galay. Waad aragta maan u malaynayaa ceelka Holhol tuubadii baa ka taagan meesha, tuubadii baa meesha ka taagan, sibidh baa lagu shubay. Markii la doonayay in la neefiyo oo la bilaabo soo saarista shidaalka, waa tii dhibaatadu dhacday ee shirkadihii ka laalaabteen. Waa tan kambanigii wuxuu degan yahay Houston, faylashiina waa yaalla, anytime baa lala hadli karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqa inay soo saari doonaan, ay gelin doonaan tartan ama kaltan ama advertisement, ay gelin doonaan shidaalka ku jira Nugaal Valley, cid kasta oo diyaar u ahna oo sharci u haysatana ay soo dhoweyn doonaan kana aqbali doonaan in la soo saaro shidaalka, si baahida dadka dhulka deganay ay uga baxaan iyo ummadda Soomaaliyeedba gudaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa inaga badan yahay, waa inaga badan yahay, barwaaqaad ka qaadaysa, waa inaga fara badan yahay.
Waxa meesha ku jira way naga badan yihin, laakiin ma rabno inaynu macluul uga dhammaano oo aynu maalin walba nidhaahno yaa alla waxsiiye, oo in Cabdiraxmaan, in Cabdishakuur oo midhan uu yidhaahdo yaa alla waxsiiye, halkan 40 baa ku dhimanaya, 50 baa halka ku dhimanaya, 60 baa halka ku dhimanaya, 100 baa halka ku dhimanaya. Ma rabno arrintaa, dooni mayno. No, shame on you. Awoyaashayo waynala dardaarmeen, Daraawiisho waynala dardaarantay, raggii hogaamiyaashii Daraawiisheed waxay yidhaahdeen: baahi cidna gacan ha u horsanina. Ilaahow labada gacmood tasare naga yeel, Ilaahow labada gacmood tasaraanu kaa barina inaad naga yeesho, Ilaahow labada gacmood tasare naga yeel. Dadka iyagu inay baahdaan ma rabno, ma rabno inay dadka iyagu baahdaan, ma rabno inay cid wax uga baahdaan. Maamulkayga SSC Khaatumo ee sharafta badan leh iyo hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ragga kale ee khiyaarta ah ee madaxda ah dhammaantood waxaan leeyahay arrintaas proposalkeeda diyaarsada, maxaa la yidhahdaa, saxaafaddana usoo bandhiga inaydin isu diyaarinaysaan oo rabtaan inaad wixiina la soo baxdaan. Cid kasta oo sharci u haysata, ma rabno shirkadaha monopolyga ee meelaha black marketka iyo luuqyada madmadow soo mara, dooni mayno. Laakiin waxaan rabnaa wadamada eeg, tusaalaan ku siinaya. Maanta haddii la yidhahdo SSC Khaatumo Nugaal Valley baa laga soo saaraya shidaalka oo lagu dhawaaqay, Sacuudi Arabia ma u malaynaysaa inay kaa maqnaanayaan? Boqortooyadu way kula joogtaa, sababtoo ah shidaalka ku jira Nugaal Valley iyo shidaalka ku jira Damaam iyo hareeraheeda ee Sacuudigu dhuuqayaan waa kala sarreeya. Nugaal Valley baa hooseysa. Marka shidaalkuna waa xidid ciriq ah, waa xidid ciriqa sida webigoo kale, xidid ciriqa wey. Xididka ciriqa ahi wuxuu aadaa Sacuudiga, Yaman buu maraa, Sacuudigu aadaa, baddu hoosta hoosuu maraa, badda hoosteeda hoose halkaasuu ka baxa Sacuudiga. Marka haddii shidaalkan ku jira Nugaal Valley lasoo saaro, shidaalka Damaam iyo maxaa la yidhaha Riyaad iyo Abu Dhabi iyo hareeraheeda iyo badda laga soo saaro, dhammaantiis wuu soo dacsamayaa, wuuna isdhibaya, hoos buu soo dhacaya, hoos buu soo dhacaya, dhammaantiis hoos buu soo dhacaya, because Nugaal Valley waa bad degtay weeye, bad degtay weeye. Nugaal Valley bad degtay bay ahaan jirtay oo noqotay. Marka baddii degtay way hoosaysaa. Sacuudigu dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ka badan 20 jeer markii la qodayey inay intay la hadleen dowladdii militariga ahayd, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagiyo raggii kale ee hogaaminaya dowladdii, intay la hadleenba waxay ku yidhaahdeen: dhaqaale waxaad u baahantihin baanu siinaynaa, arrintan iska daayay. Sababtu waxa weeye Nugaal Valley baa hoosaysa, Nugaal Valley baa hoosaysa, Sacuudiguna wuu sarreeya, waana dhul saxraa. Marka shidaalkii hoos buu usoo dhacaya oo Nugaal Valley baa soo saarista ku badanaysa. Marka Nugaal Valley baa soo saarista ku badanaysa. Taana taasaan idiin sheegaya. Maamulka SSC Khaatumo ee ay hogaamiyo hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, waxaan anigu odhan lahaa oon tale usoo jeedin lahaa, annagana halkan aan u joognaa shirkadihii, maxaa la yidhahdaa, waatan Houston, gobolkan Texas, magaalada weyn Houston baa xafiisyadooda ku yaalaan, Oklahomay ku yaalaan, New Jersey bay ku yaalaan xafiisyadoodii. Dhammaantood waraaqa waan u diri karnaa annaga, laakiin muhiimaddu waxay ku xidhan tahay in hoggaanka iyagu dejiyaan istiraatiijiyad cad oo lagu qeexayo in la samayn doono kaltan ama advertisement cidda shidaalkan soo saaraysa, either China, Canada, United States, Turkey, cidday doonto ahaato. Sida dadka kan Genel iyo DNA iyo kuwan Talyaaniga iyo waxaan la wareegaalaysanaya waa monopoly wey, maaha shirkado sharci oo saxa ma. Shirkadaha sharciga ah ee saxda ee adduunka laga aqoonsan yahay ee shidaalka soo saara in kaltan la gesho oo la yidhahdo shidaalka, nin waliba waa soo ordaya, nin waliba waa danaynaya. Waa muxuu la imanaya? Wuxuu la imanayaa istiraatiijiyad odhanaysa: waxaan dhisaynaa ciidamadii amniga oo ka shaqayn lahaa arrinta, mushaarkooda waa inta, tirada intaa leeg baan dhisaynaa, waayo meesha in amnigeeda la adkeeyaa loo baahan yahay. Amnigeedu hadda waa sugan yahay oo ciidamada jamaahiirta SSC baa amnigeeda sugay, cid u soo dhaafi kartaana ma jirto. Marka wiilasha yaryar ee jamaahiirta ah ee qoraxda iyo dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka iyo dhibaatada u taagan, difaaca ciidooda iyo ilaalinta dhulka u taagan, ma aha inay gaajoodaan, ma aha. Waa in loo soo saaro waxa dhulkooda hoostiisa ku jira oo ay intifaacsadaan iyaga iyo kuwa ay dhaleen iyo kuway dhali doonaan inay intifaacsadaan. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay please, please, arrintaa ha laga shaqeeyo, arrintaa ha laga shaqeeyo, arrintaa ha laga shaqeeyo. Cidna U daba fadhiisin mayo. Waxayna innagaa leh, kama gaajoonin. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka ku magacaaban waa kan goobagoobaynaya badda, xeebta baddii buu goobagoobaynayaa. Shirkado aan sharci ahayn, Soma Oil kuwa la yidhaahdo iyo kuwo kale wuu goobagoobaynaya. Waxa uu goobagoobaynayo 2 milyan iyo 4 milyan iyo 3 milyan oo dilaala uu ka qaato baa dhinac u ridaya. Innagu ma rabno waxaa. Innagu ciddii heshiis inagula gelaysa soo saarista shidaalka waxaan uga baahannahay shuruudo badan, development oo ah amnigii iyo horumarintii iyo beerihii iyo environmentigii iyo degaankii, dhinac walba in laga shaqeeyo, jidadkii, dadkani ay raaxo ku noolaadaan, waxa dhulkooda hoostiisa ku jirana loo soo saaro, ay ku noolaadaan. Cidna gacmaha horsan mayno. Federaal baanaan waxba ka rabin, UN baanaan waxba ka rabin. Waxaan maqlayaa dad leh hay-adihii United Nationku Xamar iyo Hargeysaa wada hadlaya, UN-kii waxaa lagu tashaday inaan SSC la tegin oo waxba oo maxay awal inoo hayeen? Waxba inooma yahayn. Haddana anu waxaa leeyahay isku ceebaynina. United Nationka ama WFP ha noqoto ama UNHCR ha noqoto ama UNFP ha noqoto ama OCHA ha noqoto, dhulka yaga inay yimaadaan mamnuuc. Waa in laga dhigaa, waa in laga joojiya dhulka inay yimaadaan. Dhulka inay yimaadaan waa in laga joojiya. Halkaa qof waxaa ka muuqda sawirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wata. Hadduu isagii yahayna waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, shame on you. Waxaad ku hadlaysay aad lahayd Caabud Waaq lacagta laga ururiyo Sool loo wado inaan ogaadaan rabaa. Anaa kuu sheegaya, haddaad u baahan tahay soo telefoonka gashaashadaan kuu saaraya. Waxaan markaa hadalkayga aan ku dhaafaya, aan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, ha xaqulqalin buu yaqaana ninka, wax kale ma yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay maamulkayga SSC Khaatumo, xaqulqalin, xaqulqalin ma rabno. Si rasmiya waxaan rabnaa inaan dhulkeenna hoostiisa waxa ku jira inaan ku noolaano, la soo baxno. Maxay awoyaasheen Ingiriisku la dagaalamay? Maxay Jidbaale iyo maxaa la Cagaar Weyne iyo Beerdhiga iyo Daratoole iyo Ruugga iyo Eerago iyo Weyle Xidh iyo Afbakayle iyo Midhasho iyo Jiidali iyo Shidalehe, maxay odayaasha, maxay Daraawiish ugu dagaalantay oo Ingiriiska ugula dagaalamay? Dhulka waxay ugu dagaalameen dadka iskalihi inay ku noolaadaan, tafiirtoodu inay ku noolaadaan, xaraga ku noolaadaan bay ugu dagaalameen. Aniguna waxaan rabaa inaynu xaraga ku noolaano, oo kuwa aniga iga dambeeya inay xaraga ku noolaadaan baan rabaa, inay qurux ku noolaadaan baan rabaa, inaan xasuusto oo aan ku seexdo oo aan ku tamashileeyo shuhadadii iga dhimatay, dhallinyaradii yaryarayd ee quruxda badnayd ee Laascaanood igaga shahiiday, ee gabadh iyo wiilba lahayd, kuwa u naafoobay, kuwa u dhibaatooday, kuwa waxaan rabaa kuway ka tageen inay nolol qurux badan oo fiican oo sharaf leh oo xaragale inay ku noolaadaan baan rabaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dadkayagii, waa ehelkayagii. In allaale intiina taageertay shacabka Soomaaliyeed waan ogna. Wuxuu ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, boodada markii aan ka jabay buqunka taagiisa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, beerkaanu ka ogsoonnahay. Ninkii wuxuu libaax baa la yidhi, nin ganayna og, nin galladayna og. Ninkii na taageeray ee garabkana siiyey ee noo hiiliyey, maaha hiilku keliya xoola la bixiyo, maaha dhiig la shubo hiilka keliya, qalbiga ninkii noo hiiliyey hadlay ee yidhi waa taageersanna, waa taageerayna, waa dad Soomaaliyeed, waa ogna. Sharaf baadna ku noolaanaysaa, sharaf baynuna ku wada noolaanayna. Dhulkeenna hoostiisana ka gaajoon mayna waxa ku jira, annagaa idin hayna, annagaana soo saarayna, annagaana idin hayna, waana ku noolaan doontaan. Dhulkaasina waa ina qaadi doonaa, barwaaqadaasaana ina qaadi doonta. Maamulkaygana waxaan leeyahay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxda kale iyo khusuusida iyo xogeyayaasha dhammaan, waxaan leeyahay arrintaas projectiga ha la diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan. Dowladdii Maraykankuna waa tan, diyaar bay idin tahay. Afkiinaa la sugaya inaad hadashaan iyo inaad qortaan baa la sugaya keliya. Maalinta aad hadashaan ee aad qortaan ee aad baahisaan, nin walba gurigiinu idinku imanayo. Laascaanood baa laga soo degaya, Gambadhe airport baa laga soo degaya. Nin walba isagoo development idiin sida, dhaqaale idiin wada, wax walba idiin wada, buu wuxuu idin odhanayaa heshiis igula gala. Dee Xasanna waad garanaysaan, waa madaxweyne xaqulqalinkaas ha ridaya, isaga dhinac buu xaqulqalinku ridaya, wixiisa waynu siinaynaa, dhib male. Xasan, haddaad maqlayso, waa kuu haynaa, adigo xaqulqalinkaaga waa ku siinayna, warqadana waa ku ogaya inaad siijeed ku saxeexayso markaan 4 milyan saxabka kuu saaro.
Innagana dantu waxay nagu jirtaa inaynu xoolaha la soo baxno, xoolaheenna iyo dhulkeenna hoostiisa wax ku jirana aynu ka noolaano. Xasanna xaqulqalankiisa dhinac u ridaye, aynu siina xaqulqalankiisa, sidaana aynu ugu faatixayno. Warqad kasta wuu saxeexaya Xasan, sii jeed iyo soo jeed buu ku saxeexaya Xasan. Taasaa u daran Xasan, taasaa u daran. Cabdiraxmaan laftarkiisa waa u yeedhaynaa, Laascaanood baynu ugu yeedhaynaa, guri baynu siinaynaa, halkaa deg baynu halkaa iskaga noolo, isagoo ammaan idinkaga duldhacaan aynu tusay. Marka waxa weeye, Soomaalidu waa wax cunid buu weye, badankooda waa wax cunidu, waxaan cuno, laakiin damiir kale ma jiro. Soomaalidu dhaqankoodu waa sidaa wey. Maamulkayga SSC Khaatumo waan salaamayaa, madaxdayda, isimadayda, cuqaashayda, shacabkayga, ehelka, dhammaan waa idin wada salaamaya, waa idin jecelahay.